Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina walaashiin Asturan. Maanta waxaan sameynaynaa sida keega loo sameeyo, insha Allah ayaan baranaynaa. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe, like, comment, wixii tala iyo tusaalaha nala soo wadaag insha Allah. Halka waxaa iigu diyaarsan laba xabo oo beed ah, faniilyo yar oo qaadadaas wax yar ah ayaa iigu diyaarsan, iyo wax yar oo milix oo far iyo suula, iyo half half kor ah oo ilaa meelahaas ah oo sonkor ah. Kadib waa isku soo shiidayaa. Marka aan isku soo shiido, saliidda halfkaasna waan ku darsanaynaa. Halaas marka aan isku soo wada shiido, isku soo noqonaynaa. Waa isku soo shiiday, saasay soo noqotay. Waxaan kusoo daray laba qaado oo weliba qaadada yar ah ayaan ku daro baking powder ah. Sidoo kale hadda waxaan ku daranaa koobka caanaha ah. Waa isku soo shiidaynaa, kadib aan isku soo laabananaa. Saddexda xabo haylka ana waan ku darayaa, waayo aad ayaan u jeclahay inuu keegu aada u carfo. Insha Allah waa isku soo laabanaa. Hadda waa kanaasanaan soo noqday. Kadib hadda waxaan sameynaa, waxaan ku daraynaa daqiiqda. Halaa waxaas dhan waa isku soo shiiday, waxoogaa ilaa daqiiqa meelahaas isku soo shiiday. Kadib walaalo, waxaad haysata ayuunbaa kuu noqonayaa keega, waayo waxaanad haysan haba isku dhibinba. Waxyaad haysata keeg ka samayso, waayo berigii hore waxaa keega lagu sameyn jiray qof walba wuxuu haysta, weliba gacanta lagu sameyn jiray, sidoo kale dabbaaba lagu sameyn jiray. Marka insha Allah in daqiiqda labada koob ayaan kusoo sameynaya insha Allah. Soo noqon, isla soconana. Waa kan saas isku soo noqday. Wax walba waad baran kartaa maanta haddaad wax aad istiraa baro oo haddaad isku taxallujin weydo, horta ma baranaysid. Muhiim aniga maanta keegana aan sameynaayo, walaahi walaala ma YouTube-ka aan ku xidhnaaba, maasha Allah, aan ka bartay. Awal keega waan jeclaa inaan barto, laakiin walaahi si fudud baan hadda ku bartay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Laakiin wixii aad u dhaqaaqun baad baran kartaa, soo maha? Marka qof walaba maanta wixii aad jecesha inaad barato, kow waa inaad ku dhiirataa. Haddaad ku dhiiratid, si fudud baad u baranaysa, laakiin haddaad jecesha inaad barato ood haddana aad ka caajisan tahay, wixii ma baranaysid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto. Haddaad ka heshayna, wixii kale iyo tusaalaha insha Allah idin soo wadaag. Hadda waxaan sameynayaa foornadan shidayaa, amba maxaan ku markaan soo shido 20 daqiiqo. Calaykum waraxmatullah. Waa kan keegii aan soo sameeyey. Wuxuu u qaatay 40 daqiiqo oo hoosta ah iyo 5 daqiiqo oo kor ah, 45 daqiiqo. Wakaa kaaliska arigaan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah, ilaahay.